إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن kelmaddeennan ama muxaadaradeennan waxa ay la xidhiidhaa ama ku saabsan tahay qur'aankeenna iyo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqda wanaagsana uu ina faray ama ayna fareen ee alla dhaqanka wanaagsan ee ummadda lala dhaqmo. Waxaynu sharxi doonaa markaa aayadda qur'aanka ah ee Ilaahay uhi: waquuluu linnaasi xusnaa, waquuluu linnaasi xusnaa. Dadka wax wanaagsan u dhaha, wax wanaagsan dadka u dhaha. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Idan mowduucaas ayaynu wax ka odhan doonnaa insha allahu tacaala, iyadoo aynu ka arki doonno oo halkaa ay nooga muuqan doonto si cad reer magaalnimada fiican iyo xadaaradda wada noolaanshaha quruxda badan inuu ku urursan yaho uu iska leeyahay islaamku. Hadday doonaan ummado kaleba ha ku faaneene, asal waxa uu akhlaaqda iyo dabeecadda iyo la dhaqanka fiican qofka muslimka iyo islaamka asal u ah. Aayaddaa waxaa ku sugan amar Ilaahay uu bixiyey. Amarkaa wuxuu inagu faray inaynu dadka kula dhaqanno wax wanaagsan oo Ilaahay uu raalli ka yahay, ummaddana ku jeclaysiin karaa. Mar labaad Ilaahay amarkiibuu ku celiyey subxaanahu wa tacaala. Dadkoo dhan buu amrayaa, fariin buu u dhiibayaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa rabbunaa waxa uu leeyahay: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaydaana yanzaqu baynahum. Nebi Maxamedow, fariintan iga gaadhsii addoommahayga Ilaahay ka tala qaadanaya, waxaanaad ku tidhaahdaa yaquulu allatii hiya axsan. Markii hore xusnan bahayd, iminkana waa axsan. Erayga ay ku dhawaaqayaan ummadda ay gaadhsiinayaan waa inuu noqdaa mid wanaag badan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa halkaa culimmadu ay ka faa'iidaysteen qofka bani aadamkaahi waa madaniyun bitabci, maaha qof cidna ku nool oo qarfo jooga, laakiin waa qof ummad la nool. Gaaluu la nool yahay, Islaam buu la nool yahay, rag iyo dumarkiibaa wada nool, caa'iladiibaa wada nool. Tii qof cidla jooga maaha ee mar walba cid buu la joogaa. Wayatacaamal maca tawaa'if mukhtalifa, kooxo iyo ummado kala duwanna wuu la dhaqmayaa. Sidee buu u noolaan karayaa, nolol wanaagsan u helayaa ama dad u soo jiidan karayaa haddii noloshiisii iyo la dhaqankiisii uu xumaado? Labadaa aayadood labadaba waxaynu ku aragnay Ilaahay oo ina faray la dhaqan wanaagsan iyo erey wanaagsan. Waxa uu ka soo bilaabmaya ereygaa wanaagsani Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaynu ama baryayno ama isaga aynu wax ka codsanayno ama isaga aynu ummadda ku waaninayno magaciisa iyo cabsidiisa. Sidaa daraaddeed ayaa sunno uu ka dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam bilxamdalati waathanaa'i cala Allahi subxaanah. Hadalkaagu inaan noqonin hadal caadiya noqdo alxamdu lilah, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Waa ammaan Ilaahaynu ammaanayna iyo mahadnaqiisaynu horraysiinaynaa si codsigaynu qadimayna Ilaahay aynuga helno subxaanahu wa tacaala jawaabtiisa. Sidoo kale waxyigu wuxuu ina baray Nebi Maxamed markaynu la hadlayna calayhi salaatu wasalaam Inaynu isticmaalno hadalka wanaagsan, adaabta fiican. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Marka Nebi Maxamed u yeedhaysaan, yeedhmada aa u yeedhaysaan rasuulka yay la mid noqonin tiinoo kale. Yeedhmada Nebi Maxamed loo yeedhaya, maadaama iyo khalqiga kii ugu sharaf badnaa, ha noqoto mid ka duwan oo gaar ah oo wanaagsan. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Waa la dhaqankii wanaagsanaa Nebi Maxamed lagula dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam. Ha ku qaylqaylinin oo hadalka kor ha ugu qaadina rasuulka, ka edebsada. Waxyigeennu wuxuu ina farayaa la dhaqanka wanaagsan. Cidda inoogu mudani waa cidda inoogu xaq weyn Ilaahay rasuulka ka sokow, oo aya ah waalidka. Waalidka qofku waa rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, mucaamalata u fiican iyo qowlka u fiican buu waxyigu inoo dardaarmay inaynu kula dhaqanno. Walaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Uf ha odhanin buu lahay, hana guulguulinoo ha huruufin waalidka, hadal macaan oo dabacsan ku dheh, aabbo iyo hooyo. Sidaa nebigaba loo yidhi yeedhma caadiya, Maxamedow yaan la odhan, yaa Abalqaasimow, yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah, waquuluu linnaasi xusna. Sidoo kale waalidkana waxaa la odhanaya aabbo iyo hooyo. Masaladan ama kelmaddan aynu ka hadlaynaa Soomaalideenna aad bay dan iyo dawo inoogu tahay, waayo ummadaha la nooshihiin waxyaabahay dareemaan waxaa ka mid ah dee hadalladii macmacaanaa ama dabacsanaa ama soo dhoweyntii iyo mahadnaqa lahaa inay inagu yar yihiin. Taa aad bay u dareemaan. Markaa inuu qofku waalidkiisa magaciis ugu yeedho, aabbo iyo hooyo aanu odhanin, wax wanaagsan maaha, mucaamalo fiican maaha. Saa daraaddeed baa waxyiga si gaara Ilaahay ula hadlay waalidkiibuu, waladkiibuu la hadlay. Waalidka ha huruufin, hadal wanaagsan ku dheh, waqul lahumaa qawlan kariiman waquluu linnaasi xusnan. Sidoo kale maca saa'il, xataa qofkii wax ku weydiistay ee miskiinka ahaa, adoo isbidaya, xataa haddaad wax siiso hadal xun ha odhan. Haddaad qadisa iyo haddii aad wax siisaba hadal wanaagsan dheh. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Qofkii wax ku weydiistay ha huruufin, ha guulguulin, ha hadidin, ama hadal wanaagsan ku dir ama wax sii oo ka aamusoo dhib ha u geysanin. Arrintaas waxay tilmaamaysaa dabeecadaha dadka ayaa waxa iskaga badan intay qofka wax siiyaan inay idhaahdaan qaarkood, dadka qaar, dadkao dhan maaha, qayb ka midii, hooyoo ku go' su-aashaadii hadalkaagii baa nagu batae, mar walba dadka waxbuu weydiinaya, hoo ku dhimo. Maya. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Qowlun macruufun wamakfira khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Ilaahay baa wuxuu idhi hadal wanaagsan iyo dulqaad miskiinka loo dulqaataa waxay ka fiican yihiin wax bixin balaayo laga daba tuuray iyo habaar. Sidoo kale qofka jaahilka ah ee aan qoontiisa iyo aragtidiisuba ay yar tahay, hadduu isagoo dhacdhacaya kugu soo ciiro ama ku aflagaadeeyo ama waxaan kaa qabanaynin uu kuula yimaado, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ma in lala tirsadaa, ma in lala buuqaa? Maya. Waquuluu linnaasi xusnaa. Waxaa lagula dhaqmayaa sidaa Ilahay uu tilmaamay, hadalka fiican. Muuminiintu Ilaahay ammaano waxau ihi: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Muuminiinta marka ay dadka jaahiliintii la hadlaan waxay yidhaahdeen salaaman. Iyaguna jaahiliin ma noqdaan la caytama, laakiin erey wanaagsan bay kaga baxaan. Xataa maca alkaafir, qofkii gaalkaa isaguna waa sidoo kale. Gaalada iyo sida loola dhaqmayo ayaa Ilaahay uu ka warrama, wuxu uhi: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu minhum. Kuwa gaalada ah ha kula doodina wax wanaagsan mooyaane. Arrin masalada doodiinna waa inay noqotaa dood qiimo badan oo midho dhali karta oo canaad iyo nacaybsiiyo ka fog waa inay noqotaa. Ahlulkitaabka waxaa kula doodaysaan baa Ilahay uhi dood wanaag badan. Waquuluu linnaasi xusnan, waa sida aayadduba ay tilmaamayso. Imaamu Maalik raximahullah, saaxibu lmadhab, sheekhii madhabta Maalikiyada la yidhaahdo qoray, ayaa nin gabayaayaba u yimi.
Isaga iyo nin kaluu doonaya in la kala xukumo. Xukumkiibuu wuxuu u riday si aan ninkii gabayaaga ahaa raali gelinin. Imaamu Maalik buu hanjabo, wuxuu idhi: "Wallaahi waxaan gabay baan kuu soo tirin doonaa aan arrinkaagaba ku kala diro. Gabayga aan kuu soo tiriyo dhagahaad qabsan doontaa," buu yidhi Imaam Maaligow. Waa sheekhii buu hanjabaya, sidaan doonaya maxaad wax ugu xukumi weyday, buu leeyahy. Imaam Maalik raximahullah wuxuu isticmaalay "waquuluu linnaasi xusnaa". Waa tusaale, dadkas hadal wanaagsan u dhaha buu isticmaalayoo waxau ihi: "Wasafta nafsaka bidanaa'ati wasafax wayastatiicu kullu axad." Dee naftaada waxaad ku tilmaantay inaad safiih tahay oo nin hooseeyo aad tahay baad isku sifaysay. Qof walibana wuu karaacay iyo dumin iyo kharribid, laakiin waxaa kuu fiicnaan lahaa inaad samayso waxa dadka ku adagoo alkaramu waalmuru'a, sharafta iyo dulqaadkaa kuu fiicnaa buui. Marka qof waliba wax wuu kharibi karaa ee wanaajinta adage, sharaftaada waxa ay ku jirtaa inaad wax wanaajiso, laakiin inaad naftaada ku sifayso taasoo kale ma aha. Waxaa ummadaha kale arrintan oo kale ay kaga hadlaan fanniga loo yaqaano fannu tacaamuli maca annaas, hababka dadka loola dhaqmaa wax laga qoraa. Laakiin fannu tacaamuli maca annaas, dadka in lala dhaqmo oo si fiican loola dhaqmo, islaamka hormuud ka ah. Waxaynu badinaynaa markaa qawaacid iyo tusaalayaal, innagoo tusaalaha dadku ay waxaad ugu fahmaane tusaalaha soo qaadan doona. Marka u horreeya waa inaynu garannaa qofka bani aadamka ahi marka uu doonayo quluubta dadka inuu qabto, ila islaamku dadka quluubtoodu la hadlaa. Nebiyunaa Maxamed sala allahu calayh wasalam dadka qalbigooduu qabanayay. Qofka inaad qalbigiisa qabataabaa ka muhiimsan inaad jidhkiisa qabato. Qalbiga qofkana laguma qabto qoladaadoo wanaagsanood ugu faanto, quruxdaadoo wanaagsan, lacag badanood u qaybiso. Waxaasoo dhan dadku kuguma jeclaan karaan ama kuma soo dhoweyn kartid. Waxaad ku soo dhoweyn kartaa tacaamuluka alxasan, la dhaqankaaga wanaagsan ayaad ku soo dhoweyn karaysaa. Saa daraaddeed baa xikmad carbeed waxa ay leedahay: "Alxuru yustacbadu bilixsaan." Qofka waxa lagu addoonsan karaa oo qalbigiisa lagu qaban karaa samafalka. Samafalka saa aayaadku ay noo dardaarmaya, Ilaahay noo dardaarmaya subxaana wa tacaala: "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim." Qofka xumaan kugu sameeya adigu wanaag u fidi, adigu wanaag ku celi, wanaag ku celi, wanaag ku celi. Wuxuu leeyahay: "Miyaanan isla yaabayn qofkani wuu xumayn, wuu wanaajinaya, anna waan xumaynaya, maan xishoodo." Marka kaannahu waliyun xamiim, waxaa soo bixi doonta saaxiib wanaagsan iyadoo qofkii uu noqonayo. Sidaa daraaddeed baa Soomaalidu waxay odhan jireen: "Qofka xorta ah xurmaa deeqda, qofka bidahana cunno." Macnaa qofkii hadduu qof xora yahay, xurmadaa iyo sharafta iyo maamuuska iyo mucaamaladaa wanaagsan baa ku filaanaya. Qofkii kale caloosha ka noolna dee in cunno la siiyuunbaa ku filan, xurmo ma deeqaysa bay ku leeyihin. Waa xigmad tan waafaqsan carbeed. Markaa taasaynu ogaanaynaa, tusaalaynu soo qaadanaynaa. Maalan waxaa laga yaabaa ninka iyo xaaska wada jooga, haddii ninku uu lacag badan siinayo, xoog buu leeyahay, xooluu leeyahay, qolow ka dhashay, qurux buu leeyahay, wax badan buu leeyahay, intaasoo dhanba xaaskiisii wuu kula dhaqmaya, laakiin mucaamaladiisaa xun. Waxaa laga yaabaa intaasoo dhan inaanay tixgelinine ay iskaga firdhato. Iyadu hadday intaa leedahayna inuu isagu iskaga firdhadaa laga yaabaa. Haddii laakiin qofkani xoolo aanu lahayn, itaal badan aanu lahayn, arrinkiisu si iska yahay, uu daciif yahay, laakiin dabeecaddiisi iyo dhaqankiisi iyo sida kale uu yahay qof macaan, qofkaasi wuu samri karayaa. Arrintaasina waa ta uu Qur-aanku baadi doonaya markuu Ilaahay yidhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Si wanaagsan ula dhaqma, si wanaagsan ehelka iyo xaasaska ula dhaqma. Laa yafruk mu'minun mu'mina in sakhita minha khuluqan radiya minha aakhar. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, raggii buu la hadlayaayoo midkiin hadduu xaaskiisa yuu caayin, xaaskiisa yuu caayin, hadduu akhlaaqda qaarkeed ku naco, wax badan uu raalli kaga yahaa jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Tusaale labaad baynu soo qaadanaynaa Oo aynu ku muujinayno shayga mucaamalada wanaagsan la yidhaahda iyo hadalka fiicani dadka qalbigooda inuu soo qabto, ummaddana uu ku jeclaysiin karo, cadow badan halkaad yeelan lahayd saaxiibbo badan aad yeelan karto. Maalan halkanaad timi, shirkanaad timid, dad badan baa jooga. Qof ka mida shirka oo dadkan fadhiya uun ka mid ah ayaa kuu soo kacay. Markaad soo gashay si wanaagsan buu kuu salaamay, meeshaad fadhiisanaysaabuu kugu soo yaro dhoweeyey, reerkiibuu kaa waraystay, xanuun maalmahan aad la jiiftayna halku maraya iyo halka caafimaadkaagu kaa waraystay. Dadkunbuu hadda ka mid yahay qofkaasi, ogow. Wuu iska fadhiistay, adna waad iska fadhiisatay. Miyay kuu siman yihiin dadkii kale? Markii aad soo gashay qaarkood baa telefoon ku hadlaya oo ku eegay uun markaad salaantay, qaar kalena shaahoodaabay iska cabbayeen, qaar kalena waxaa laga yaabaa iyagoo sii jeeda inay ku salaameen, qaarna ina goortaad soo gashayba inaanay ogeyn. Qofkaa iyo kuwa kale miyay kuu siman yihiin? Ma sinna. Ismaydaan aqoonoo dadkunbuu ka mid ahaa qofkani, laakiin hasha wa tabasam, intuu ku soo dhoweeyey farxad kugu qaabilay, khalaas, wuu ku calaamadsan yahay un qofkaasi. Goodhow waad waraysi tegaysaa, waxaad lahaada ninkaa ama gabadhaas kumu ahaa, xaguu ka yimi, magaciisa kumaa la idhaa, waraysi baad yeelanaysaa. Kacab binu Maalik asxaabi la odhan jiray, Allaha ka raali noqdo, ayaa dagaal buu ka hadhay. Muddaa la cunaqabateeyo, la yidhi yaan lala hadlin 50 habeen. Cunaqabatayntii baa markii dambe Qur'aan baa soo degoo laga dulqaaday hawshii dhibki, macnaha dagaalkii uu ka hadhay ayaa ganaaxii la ganaaxay iyo cuqubadii baa ka dhammaatay. Markii u horreeyey cunaqabatayntii laga qaado asxaabta nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, iyo markii towbaddiisu ay timi laga toobad aqbalayba, wuxuu si gaara u calaamadsaday asxaabtii u bushaaraynayey. Markii toobadda laga aqbalay ragga qaarkood baa carro yidhi Kacab aan u soo bushaarayno, waatan toobaddii laga aqbalay. Qayb kalena markii uu shirka nebiga yimi bay sidaa aynu tusaalaha ku bixinnay soo dhoweeyeen. Markaasaa nin walba hoostu ka calaamadinayaa, hebel ma ilaawayo, maalin hebla, maalintii caynkaa iyo caynkaa isagu dadku ka soo dhex kacay, saasuu ii salaamay. Arrintani waxay tilmaamaysaa qofka bani aadamkaa mucaamalada wanaagsan ee lagula dhaqmayaa inay maalka la siinayo uga qiimo badan tahay. Sidoo kale waxaa culimmadu ay yidhaahdaan fanu tacaamuli maca annaas, dadka oo si wanaagsan loola dhaqmo, oo maanta runtii baahi weyn aynu qabno maadaama aynu risaalad xambaarsanay. Inagu risaalad baynu xambaarsanay, risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu ragga nahay, haddaynu dumar nahay, gaalada uma dhex joogno inaynu inagu wax moodno, aynu wax ka qaadanno oo sharcigooda iyo lacagtooda iyo wuxuunaynu iyaga moodno. Innagu waxaynu sidnaa dawadii dadku ay u baahnaayeen, ammaanadii qiimaha badnayd ee diinta ahayd baynu sidnaa. Waa lagama maarmaan inaynu noqonno tusaale qurux badan oo islaamka dadka ku soo dhoweyn kara, mucaamaladooda iyo la dhaqankooda iyo ballantooda, waxoo dhanba. Waxa ay culimmadu tilmaamaan inay leedahay qawaacid fidriya wa qawaacid muktasaba. Mucaamalada fiican dadka qaarkood Ilaahay baa ku abuura oo waa fidri, qaybna waa qayb lagu tarbiyadoobo oo la kasbado oo qofku isbaro labadaba. Marka qofka ugu qiimaha badani waxa weeye qofka labadaba isku darsada, Ilaahay akhlaaqda iyo mucaamalada wanaagsan uu ku abuuray laguna tarbiyeeyo, naftiisana ay tarbiyad ku qabto, qofkaasaa macaanaado oo aan laga caajisin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintan la dhaqanka wanaagsan isagoo xaaskiisii Ummu Salama kala hadlaya waxau idhi: yaa Umma Salama, dahaba xusnu lkhuluq bikhayray addunya waalaakhira, albiru xusnu lkhuluq. Ummu Salama uu yeedho, waxau idhi akhlaaqdii iyo la dhaqankii wanaagsanaa dadka lala dhaqmayey khayrkii adduunyada iyo khayrkii aakhiraba wuu qaatay. Samafalka sharcigu uu ina farayna waa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu nebigu aada u ammaanay aakhire in loo aayayana uu xusay mucaamalada fiican. Maa min shayin ahqala fii miisaani alcabdi almu'mini yowma alqiyaama min xusni alkhuluq, wa ina Allaha yubqidu alfaaxisha albadii. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha miisaanka wax kaga culusi ma jiro mucaamalada wanaagsan iyo akhlaaqda fiican. Macnaha camalkiibaa qofka loo miisaamayaa maalinta qiyaamaha. Miisaanka waxa kuu buuxinaya ugu weyni waa la dhaqanka fiican ee ummadda aada la leedahay iyo akhlaaqda wanaagsan.
Ilaahayna wuxuu nacaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda xun iyo walbadii iyo carab dheeraanta. Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna. Asxaabtu jannay doonayeen ridwaan ullaahi calayh. Su-aaloodii waxaa ka mid ahaa dadka maxaa ugu badanee jannada gelin karaa? Wuxuu nebigu uhi taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahay oo laga cabsado iyo akhlaaqda wanaagsane ummadaha lagula noolaado ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qawaacidka waxaa ka mida baabkani uu leeyahay ama mucaamaladan fiicani mumaarasatu tacaamul lilxasan maca kulli axad, dadka inaad qof walba isku daydo inaad mucaamalo wanaagsan kula noolaato. Macnaha ha noqonin qof laba shakhsiyadood leh oo dadka qaarkoodna mucaamalo fiican kula nool, dadka qaarkoodna mucaamalo xun. Qofka mu'minkii wuu wada macaan yahay, meel laga taga ma laha, meel la tuurana ma leh. Sidaa daraaddeed bulshada dhammaanteed wanaaggaa iyo macaankaasay kala kulmayaan. Ee qof ma aha sidii munaafiqa laba kalar ama laba midab leh, halkanna khayr ku jooga halkanna shar ma aha. Idan markaa atacaamulu alxasan maca annaas, dadkii oo si fiican loola noolaado waa dadka dhammaantood. Markaa kolkaad doonaysa ummadoo dhan inaad quluubtooda qabato ay ku jeclaadaan oo ammaanada iyo dawada aad xambaarsantahay dadku si dhib yar ay u qaataan, dadkoo dhan taa waa inaad kula dhaqantaa oo dabaqad gaarahun aanad ku koobin wanaagga. Sidaasaynu tusaalayaal u soo qaadanaynaa. Nebi Maxamed baanaynu ka soo qaadanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankii rasuulka iyo dhaqankii asxaabta ayaa ugu qiimo badan wax tusaale loo soo qaato. Addabahu rabbuhu fa axsana ta'diibah. Ilaahay baa edbiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, edbintiisiina wanaajiyey, isaguna asxaabtiisiibuu gacantiisa ku tarbiyeeyey, mucaamalada fiicanna uu gacantiisa ku baray, markaasaa la mahadiyey. Wuxuu nebigu kula dhaqmi jiray mucaamaladan fiican maca alfuqaraa, dadka iska baahanee fuqarada ahee aanay dadku islahayn waxbaa laga helayaaba, ila baryo badan iyo bukaan badan iyo baahi badan waa la isku nacaa bay yidhahaan Soomaalidu. Markaa dadkii baahida badan la odhan jiray waa lagu nacayaa, Nebi Maxamed ma nacayn calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi isaguna wuu jeclaa, rasuulkuna wuu jeclaa. Qofkaasi wuxuu arkayay ka keliyahe jecelay, ka keliyuu nebigu jecelaya inuu isaga yahay buu arkayeyba. Tusaale waxaynu usoo qaadanaynaa nin la odhan jiray baa jiro asxaabta ka mid a, Zaahir Alashjaci. Ninkaa isaga ahi nin iska faqiira buu ahaa xagga marka la eega haynta iyo gacanta, sidoo kale xagga muuqaalka marka la eegana nin iska foolxun buu ahaa. Maalin maalmaha ka mida buu isagoo alaab yar sita, harga iyo wax yaroo baadiyaha laga keenoo la iibinayo, ayuu masaajidkii nebiga yimi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii mee buuri, ma jooga baa la yidhi. Suuqiisii buu iska tegayoo alaabtiisii yarayd buu doonay inuu iska iibsado. Isagoo suuqii iska warwareegaya oo suuqii jooga ayuu nebiguna masaajidkii yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la ninkii Zaahir la odhanayey ayaa ku doondoonayay. Muu iska suginoo bal intuu imanayo sug muu odhanin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ninkiibuu kaga daba tegey suuqa. Ninkii oo alaabtiisii suuqa ku iibinaya oo sii jeeda ayuu nebigu xagga dambe kaga yimi oo wuu ku dhegay. Had iyo jeer qofka kugu ciyaaraya waa kan indhaha ku qabta intuu xagga dambe kaaga yimaado. Marka rasuulku saasuu u qabtay isagoo sii jeeda. Markaasuu uhi, war ninkan yaa iga iibsanaya, waan iibinayaae. Igula ciyaaraya. Ninkan waa addoonoo waan iibinayaa, yaa iga iibsanaya buu. Ninkii aad buu u naxay oo wuxuu uhi, wallaahi nin baa ku qabsaday kuna iibinaya, khalaas xaraash baad gashay buu. Isagiioo yaabsan ayuu iska dhufdhufto hareeruhu eego, wuxuu arkay rasuulkii Ilaahay inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Wuu sii daayay oo intuu nebigii ku qosluu dib u eegay ayaa wuxuu uhi, ma anigaad iibin lahayd oo haddaan addoonahay, iminka xor baanahay, haddaan addoonahay shilina maan gooyanoo nin foolxun baan ahay buui. Oo waan foolxumay rasuul Allah, maciid baa iga kaa iibsan lahay, ila uu la kaftamayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkan si uu raali geliyo ayaa wuxuu idhi, lasta laakinaka cinda Allaahi lasta bikaasi, anta cinda Allaahi ghaali. Adduunyadu saa ha noqota, laakiin adigu Ilaahay agtiisa nin qaaliya baad ka tahay. Ereyga dhaxalgalka ah ninkan qalbigiisa taabtay waa kaas weeye. Wuxuu idhi, dadku waxay doonaanba ha yidhaahdaan, adigu saa doontaba isu qaboo, Ilaahay agtiisa nin qaaliya baad ka tahay buuri. Baleekada ninkaas waa nin faqiira, waa ninaan dadka qaarkood u joojiyeen, Qaarkood u kaceen, qaarkood waraysteen. Nebigu wuu raadiyey, isagoo mashquulsan buu halkiisii suuqa ugu teguu soo daydayey. Ila isba marka horuu nebiga soo daydayaya calayhi salaatu wasalaam, isna nebiguu ka daba tego, suuquu ka soo helay. Waa kanoo ninkii wuu ka farxiyey, waa kanoo wuu u bushaareeyey. Ninkaasi ma ilaawayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ma ilaawayo, maca kownihi faqiiran. Waa asxaabi Ilaahay agtiisa qaali ku ah. Waa tusaale siduu fuqarada ula dhaqmayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Tusaalaha kale aynu soo qaadan karnaa waxa weeyaan dumarka daciifaadka ah ee aan xataa ehelkiisa iyo caa'iladiisaba ahayn ee iska tamarta daran, nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagana mucaamalo wanaagsan ayuu kula dhaqmayey oo ummaddu ay ka markhaati kacaysay arkayaan, oo aad iyo aad qalbigooda iyo dareenkooda u soo dhoweynayey oy nebigooda ku jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, erayga afkun kamu odhanin nebigu iyo dhaqanku ku muujinaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu waxa uu la socdaa saadaat alcarab, nimankii carbeed madaxdoodii iyo dadkii acyaanta ahaa ee sharafta lahaa, nin ka midoo Cadiy ibnu Xaatim Ataa'i nin la odhan jiray buu la socdaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Gacantay saystaan ninkanna dee Xaatim Ataa'i ninkii la odhan jiray gabayada badan laga tiriye deeqsiga ahaa ayuu ka soo jeedaa oo inankiisii uu yahay, isaguna nin mudan buu ahaa. Isagoo ninkuu la soc markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabigaa la socda ayaa ruux dumarahoo jidka maraysa oo iska miskiinada ayaa ay ku soo baxeen. Marka rasuulkay la hadashay sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula allahi lii ilayka xaaja, yaa rasuula allahi lii ilayka xaaja, rasuul allah muraad baan kuu leeyahay, muraad baan kuu leeyahay. Marka ninkii acyaanta ka mid ahaa intuu sii daayay gacanta ayuu ruuxii dumarka ahayd u tegey, muddo ayuu la qaatay ilaa muraadkeedii uu dhammaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkan isaga ahi diinta nasaaradu markii hore soo maray, diin xaqa buu doondoonayo, markii dambe islaamkuu helay, dhaqanka boqorrada iyo madaxda iyo ka ambiyadu kala yaqaanaa, oo nin kitaabkii yaqaana weeyaan, kutubtii hore wax ka yaqaana, Cadiy ibnu Xaatim. Intaa nebiguu eegaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: haadihi akhlaaqu alambiyaa. Nin boqorahoo madaxa dhaqankii maha kaniye, waa dhaqankii ambiyada buu markaa nebigu u markhaati furaya sala allahu calayhi wasalam. Qur-aankeenna kariimka ahi waxa uu ka warramay suuradda la ydhaha suuratu almujaadala ama qad samic. Markaad bilowgeeda akhrido, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ruux dumara oo sheekaysanayo, hadal isku celcelinaya, oo intuu nebigu fatwo keliya u sheegay mu odhan dhaqaaji, masaladii waan kuu sheegaye dee ka dhaqaaji oo ninkaagii u tag mu odhanin, laakiin iyana hadal bay leedahay, isna hadal buu leeyahay, muddaa la doodayaa, waa la isku celcelinayaa. Qur-aankaa ku soo degay oo Ilaahay baa ka warramay siduu nebigu ugu sabrayey mucaamalada fiican ee gabadha uu kula hadlayay. Qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir. Wallahu yasmacu taxaawurakuma, Ilaahay wuu maqlay oo wuu maqlayaa, caalamka koruu ka maqlayaa gabadha Nebi Maxamed kala doodaysa arrinta ninkeeda. Qisada waa qiso dheeroo tafsiirkaad ka dhagaysan kartaaye, iminka waxaynu uga jeednaa wallaahu yasmacu taxaawurakumaa, xiwaarka iyo dooda iyo wadahadalka iyo mucaamalada fiicane nebigu gabadhaa uu kula dhaqmayo iyo sida fiican uu qancinayo Ilaahay wuu maqlay. Aayadda saasuu Ilaahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Waa gabadhii la odhan jiray Khawla bintu Thaclaba ee Ilaahay xalkii halkii ugu soo dejiyey arrintii qoyskana furdaamintiisii Ilaahay uu keenay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa tusaalayaashii mucaamaladiisa fiican ka turjumaye. Awlaadda yaryar wuxuu ula dhaqmayey sidoo kale mucaamala wanaagsan, yatacaamal tacaamulan xasanan. Asxaabiga la yidhaha Maxamuud ibnu Rabiic nin dhallinyaraa buu ahaa, berigii dambuu sheekaynayaa, dhaqankii Nebi Maxamed buu ka warramayaa calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka rasuulka waxaynu usoo qaadanaynaa hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo ummadda dhammaanteedba waxa inoogu sugan laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, dhabnimo ku dayasho fiican baa idinku sugan buu lahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummad kale inagu dhaqankeena kama qaadanayna, nebigaynu ka qaadanayna, kaasaana inagu filan. Maxamuud ibnu Rabiic Nin dhalinyaro oo yar buu ahaa berigaa, wakhtigaa hore nebigu uu noolaa wuu yaraa. Berigii dambuu ka warramaya oo maskaxdiisay ku daabacantay mucaamaladii fiicnayd ee nebigu ninkaa yar uu kula dhaqmayey. Markaasaa Bukhaari baa qisada warinaya, waxa uu leeyahay: wallaahi waxaan sii xusuustaa buuhi majatan majaha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fii wajhi. Berigaan yaraa siduu nebigu ila ciyaari jiray, uu ila dhaqmi jiray, weli waan xusuustaa buuhi. Ilmaha yar wixii wanaaga iyo wixii xaaladee soo mara ma ilaawo. Haddaad moodaysa adigu inuu ilaaway, ilaawi maayo. Xumaan iyo samaan si gaar uu qoranaya, maskaxday ku daabacmaysa. Waxa uu leeyahay nebigoo weysiisanayaanu imi calayhi salaatu wasalaam, isagoo yar dhowr jir ah. Intuu biyo cantuugay buu igu buufiyey buuhi, wejiga iga buufiyey. Markaasuu igu qoslay, kii yaraana wuu qoslay. Ciyaalka had iyo jeer dee marka saasoo kale loola ciyaaro way ka farxisaa. Marka rasuulkii Ilaahay ayuu inan ka yari u yimid, intuu nebigu biyuhu ku weysiisanaya cantuugay buu wejiga kaga buufiyey. Kaa yarina intaasuu ku farxaya, waa kuwan dee biyaha isku buufiye ciyaalku. Berigii dambuu xusuusanaya oo uu markaa ku tilmaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam mucaamaladiisa fiican. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xataa maca alkufaar kaana yatacaamalu tacaamulan raaqiyan. Nebigu xataa ummadaha shisheeye ee aan islaamkaba ahayn la dhaqan fiican buu la dhaqmi jiray, oo maantana runtii ay tahay saa horeba aynu soo xusnay ummaddiinna halkan oo kale joogtaa inaan la idinku faanin annagaa mucaamalo wanaagsan iyo annagaa idinka eraya dhaqan fiicane, idinku tusaale ku noqotaan iyo qof waloo muslimiiba meel waluu joogaba. Nin gaalada ka mida bay Qurayshi waxay direen nin ka mid ahaa iyaga oo la odhan jiray Cutbatu bnu Rabiica. Waxaa loo diray inuu nebiga la soo doodo calayhi salaatu wasalaam, arrimaha diinta iyo caqiidada iyo shaygan cusub uu keenay uu kala doodo. Waxaynu uga jeednaa dooddaasi way dheeray, muran badan iyo jaafaajiriq buu nebiga kala hortegay iyo canaad badan, iyada oo waxaasoo dhammi ninkaa ay ka soo fuleen. Haddana wuxuu lahaa markii ugu dambaysay: awaqad faraqta yaa Abalwaliid. Ereyada carabtu ay xiiseeyaan waxaa ka mid ah Abu fulaan, Abu fulaan, hebel aabbihiiyow, kunyaa la idhaahdaa. Marka qofka marka la yaro maamuusaya ereygaa loogu yeedhi jiray. Hadalkii ma dhammaysatay buu leeyahay Abulwaliidow. Muu odhanin yaa faasiq wayaa kaafir wayaa faajir, waar gaal iyo wuxuni muu odhanine. Wuxuu idhi: Abulwaliidow, warkaagii ma dhammaystay? Bal hadalka maruun iga bax, anuguna aan hadalka qaate eh. Saasuu leeyahy. Waa mucaamalada wanaagsan ee markaa ummadaha soo jiidanaysay mucaamalada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mar kale waxaa dhacday nin gaalada ka mida, Yuhuuddii Madiine joogtay, ayaa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu doonayaba ha u socdo, laakiin markii u horreysay u yimi wuxuu ihi: assaamu calayk, assaamu calayk. Wuxuu iska dhigayaa nin nebiga salaamaya oo assalaamu calayk, laakiin laamkiibaa meesha ka maqanoo assaamu haddii la idhaahdo geeri dushaada ha ahaato wey, alla ha ku dilo. Waa qofkuu yimid oo bariidadiisi ay noqotay alla ha ku dilo, ereygaasuu isticmaalay. Marka xaaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Caaisha goobtay fadhidaa, waxay moodday inaanu nebigu maqlayn. Nacdal iyo habaar bay isu raacisay markaa, iyadoo dee ka dhicinaysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Calayka lacnatullaahi wassaamu calayk, nacdal bay ku tuurtay iyo habaar. Marka rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: yaa Caaisha, ina allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush. Caaishaay, dee aflagaadadii iyo isxumaynta Ilaahay ma jecle eh, ka dah. Haddaba ninkii wuxuu yidhi, markaasay tidhi: miyaanad maqlaynin wuxuu ninkani yidhi? Mee waan maqlaye, aniguna waxaan ku idhi buu idhi wa calayka, oo macnaheedu yahay waxaa tidhiba lagu yidhi. Warkuba uu iska urursan yihi. Hadduu isagu yidhi assaamu calayk, aniguna wa calayka un baan ugu soo gaabiyey buui. Intaa tidhiba lagu yidhi, way dhammaatayba. Waxna muu xumaynin nebigu, dee xumaan iyo aflagaadana ma geysanin. Marka ninkan waa nin yuhuudiya, waa nin habaaray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddana bal mucaamaladu samaynaya eeg nebiga calayhi salaatu wasalaam, mucaamalada fiicana rasuulka xataa maca alxayawaanaat. Baleegada iminka inoogu faanayaan gaaladu insaaniyad, insaaniyad baa lagu faanaya. Maca alxayawaanaat, xayawaanka ayuu nebigu kaana yatacaamal mucaamala xasana, mucaamalo wanaagsan buu kula dhaqmayay. Safar baa lagu jiraa, nebiga colkiisii baa soconaya, meel baa la degay. Iyadoo la degan yahay baa waxaa nebiga soo dul martay iyadoo barraftaa hayso oo qayliyaysa shimbir ka mida shimbiraha.
Waxaa la yidhaahdaa xumara ayaa la yidhaahdaa af carabiga, shimbirahan guduudan ama cascase yaryaradiiya waxa aynu idhaahno. Nebigu waa daalan yahay, col dee geediyahoo daalan waa dareemi karaysaa. Waxyaabaha yaryar inta loo fiirsadaa ma badno, dadku aada uguma fiirsadaan arrimahaasoo kale, waayo dagaal baaba soconayo, rag baaba la isleynayaba. Laakiin shimbirtaasuu eegay nebigu, wuxuu arkay inay dhibaataysantahay, cabanaysana. Markaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii buu la hadlo: man fajaca haadihi biafraaqiha, waryaa tan ka argagixiyey? Shimbirtana way dhiban tahay, yaa dhibay? Nin asxaabiyaa yidhi: anigaa dhibayoo buulkeedii baan ka soo qaaday dhalaheedii, halkeedii ugu celi buu. Qaado shimbirtan, dhalaheeda halkii ugu celi. Waata la yidhaahdo shimbiraha baabuurta ka joojisaane, shimbirahan laamida marayaa baabuurta ka joojisaa. Halkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa tusaale ku ahaa mucaamalada fiican xata alxayawaanaat. Waxaa jirtay inuu nebigu diiday oo uu nahiyey an yutakhada addawaabu karaasi, gaadiidka la fuushan yahay, awrta, fardaha, buquulka, yaan kursi laga dhiganin buuri. Macnaha qof baa gaadiid buu fuushan yahay, halkanuu soo joojinayaa, wuu iska dulbaxayaa, sida kursiga aan ugu fadhiyaa buu ugu fadhiyaya, dad buu la sheekaysanaya, ka daaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gaadiidku intuu socdana fuushanaada, marka uu istaagana dee ka dego, ha nasto. Gaadiidka yaan kursi laga dhiganin buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa mucaamala xasana maca alxayawaan. Nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam gaadiidka in xoolaha in laga sunto wejiga ama wejiga laga garaaco. Sumadii aynu sunti jirnay calaamadda ahayd, intaa wejiga in laga sunto noocay doonaysaba haatee, wuu mamnuucay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa waxa uu leeyahy: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq wanaagsan baad ku sugantay xataa maca alashjaar. Soo wado mucaamalada fiicane rasuulka sala allahu calayhi wasalam kumay koobnayn xayawaanaadka, bani aadamka, xayawaanka, laakiin xataa eeg dhirta ayaa iyaguna ku jira. Waa laga yaabaa qofku inuu la yaabo marka la idhaahdo oo dhir maxaa laga hagaajin doonaa maanta dhulkeenni, waddankeenni. Waxaa dhirtii baa la xaalufiyey ilaahay u tasbiixsanaysay ee dadka iyo dunyaduba uu ku noolaa ayaa gunta laga wada jaray, markaasaa dhuxul laga wada dhigay, markaasuu dhulkii xaalufoobo, roobkii uu ku yaraaday. Nebiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam wakhtigii hore ee uu ummadda khudbadda jimcada u akhriyi jiray, waxa uu ku tiirsan jiray geed buu ku tiirsan jiray masaajidka dhexdiisa ku yaalay. Markii dambaa mimbar baa loo sameeyey nebigu intuu fuulo calayhi salaatu wasalaam khudbadda uu ku dul akhriyo. Mimbarkii markii uu maalintii ugu horreysay fuulay ee khudbaddii uu bilaabay, ayaa asxaabtu waxay leeyihin: waxaanu maqalay oohin sida ilmaha yar oohintiisa oo kale ah. Cod baa masaajidka dhexdiisa ka baxay aanaan garanaynin dhinacuu yahay, ilmaha yare ooyayoo kale ama neefka nirgaha he geela maqashiisoo kale ayuu oohintiisa leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khalqiga ilaahay u wada afyaqaanaa, intuu khudbaddii joojiyuu soo degay ayuu geedkii sidaa ugu dhego, sidaa u qabtay, wuu muslaxayaa, wuu aamusiinayaa. Kolkaasuu si yar yar usii aamusay. Ilmaha marka la sasabee hooyadu ay sasabayso, kolka hore aad buu u qaylinaya, marka dambena wuu sii aamusaya, sidii oo kale usii aamusay. Bakaa falamaa faqada min adikr. Nebigu markaa asxaabta wuu ka qanciyo, wuxuu ihi waxa uu la ooyayaa dikrigii ilaahay iyo xuskii markii hore agtiisa lagu hayay baa ka durkay buui. Markaa wuxuu geedkani u ooyayaa xuska ilaahay. Macnaha qalbigeennu siduu xuska ugu baahan yahay ayaa ka sii badan baahida geedkaasi uu qabo. Markaa dikrigii buu waayey, saa daraaddeed buu ooyey ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Arrin cajiibuu markaa nebigu sheegay, waxau ihi: waladii nafsii biyadihi low lam afcal dalika ladalla yabki ilaa yowmi alqiyaama. Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddaanan iminka idinka aamusiin lahayn ilaa qiyaamuhu qaylin lahaa buuli. Dee mabaynaan ku xaji karneenba. Geedkaasi hadduu ka qaylinayo masaajidka Madiina, dee cidiba salaad kuma tukan karte. Ilaahay baa u bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaa, anaa idinka aamusiyey buuli. Waaya, waa tusaale kale. Waa xataa siduu ula dhaqmayo nebigu calayhi salaatu wasalaam mucaamalada fiican ee uu kula noolaa xataa alashjaar, dhirta iyo jaamidaadka. Qaacidada saddexaad waxa weeye, marka aad aynu dadka la dhaqmayno, natacaamal maca kulli waaxidin bimaa yasluxu lahu, cid walba wixii ku munaasibaynu kula dhaqmaynaa.
Dadka qaarkood waa dad cadho badan, hab gaaraa lagula dhaqmaya. Qaarkood dulqaad bay leeyihin, hab gaaraa lagula dhaqmaya. Qof waxaa laga yaabaa qof fariidahoo aragti dheer inuu yahay, mucaamalo gaaruu leeyahy. Qof waxaa laga yaabaa inuu yar dhegweyn yahay oo hadalku shanshub ugu dhacayo oo si gaara isagana loola dhaqmaya. Marka haddaad tidhaa dadka isku sibaan ula wada dhaqmaya, maya. Caaisha waxay leedahay waxaa nala faray inaanu nunzila annaasa manaasilahum, qof walba kaalintiisa inaanu dhigno. Qof yafham allabiib yafham bilishaara, qof ishaaru wax ku fahmaya. Qofna waxay dhahaan Soomaalidu kan hadalka shanshub buu ugu dhacayaa, waa in loogu celceliyo, loogu celceliyo, far waaweyn wax loogu qoro. Mucaamalada fiican bay ka mid tahy. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka u kala yaqaanay, gaalo iyo islaamba. Sulxa Alxudaybiya sanadii lixaad markuu soo fadhiistay nebigu Maka agteeda uu marayuu doonaya inuu kusoo cumraysto, waa kuwii gaaladu way ka joojiyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Gaaladu markaa wafdi bay soo direen, kolba nin bay soo diraan, kolba nin bay soo diraan, ilaa afar nin bay kolba mid soo direen. Waxa aada u cajiiba kana turjumaya mucaamaladii quruxda badnayd ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Afartaa nine gaaladee u imanayay aqoon uu u lahaa daraaddeed, maadaamay reer Maka ahaayeen, mid walba hab gaara buu la dhaqmayey, hab gaara ayuu la dhaqmayay. Ninka ugu horreeye u yimi waxa ay gaaladu soo direen Mikris ibnu Xafs ayaa la odhan jiray. Waarkan soo socdaa waa kuma? Waa Mikris. Haa, markaasuu asxaabta nebigu ku yihi haadaa rajulun khaadir, kaasi waa beenaale aan ballanta fulinaynine, beenaale wey, ballankani fulin maayo. Si gaara buu la dhaqmayoo erayuu ku yidhyidhiyo, waxba lamuu qoranin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaan ballanba ma laha eh. Ninkii wuu iska noqday. Nin kale haddana soo dira la ydhaha Xulays ibnu Calqama ayaa la idhaahdaa. Ninkiina wuxuu idhi kanna waa sayidul axbaash, isagu qoladii dhaladka ahayd kama socdee, go'aan ma gaadhi karee, inta gaashaanbuurta ah iyo isbahaysigu kani u madax yahay buuhi. Laakiin qoladoodu waxay qadariyaan xoolaha lagu qalayo xaramka ee bal geela kaakiciya buuhi, si aynu ugu muujinno inaynaan dagaal u soconin, xujaaj dad soo cumraysanaya aynu nahay. Geelii baa la kaakiciyey, ninkii baa la tusay inay dadkan yihiin dad camal iyo cibaado u socdoon dagaal u soconin. Wuu warwareeyo, wuxuu ihi war innaa lilaah, war kuwan in halkan lagu celiyaba ma ahayn. Markuu Quraysh u tegey wuxuu ihi war dadkan cibaaday u socdaana dagaal uma socdaana soo daaya. Si gaar uula dhaqmay. Nin saddexaad baa haddana yimi oo la odhan jiray Curwatu bnu Mascuud Athaqafi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagana markuu arkay wuxuu ninkani waxa uu jecel yahay waxyaabaha la yar weyneeye iyo qadarinta iyo waxyaabahaas jecel, macnaha waa nidaamka brotocolaadka waxaana yidhaahdaan nidaamul brotocolaat buu kani ku nool yahay. Bal isagana miyuu soo socdaa, wuu soo dhow yahay. Arrinkiisii buu wax ka bedelay nebiga oo nin asxaabi oo la odhan jiray Muqiiratu bnu Shucba ayuu yihi qalabkaaga xadiidka gasho oo seeftana qaado oo xaggayga dambe istaag. Abuubakarna wuxuu yihi halkan soo fadhiiso. Jalsadii dee loo qaban jiray dadka wufuudda marka la qaabilayo ayuu sameeyey nebigu. Asxaabigii oo ku gaashaaman hubkiisii ayaa nebiga xaggiisa dambe istaagay, Abuubakarna agtiisu fadhiisiiye, tartiibtiisii buu wax ka bedelay, sidii buu ku qaabilay. Nin afraad bay haddana soo direenoo la odhanayay Suhayl bnu Camri. Isagana markuu arkay baa wuxuu ihi sahula amrukum, ma Suhayl baa yimi kan soo socdaa, ma Suhayl baa, arrinkiinu iminku dhammaanaya haddaba. Isagana si gaaruu ku qaabilay, heshiiskii ninkuu la dhameeyu la qoray buu ahaa. Ninka uu heshiiskii la qoray ayuu ahaa. Bal hadda faallada eeg, maxaa keenaya? Waa mucaamaladii wanaagsanayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waynu dedejinaynaa wakhtiga ayna haya, waa soo kookoobaynaa. Qaacidada afraad ee sheegaysa ummadda si fiican in loola noolaadaa waxay leedahay alihtimaamu bilaakhariin. Markaad doonayso dadka quluubtooda inaad qabato oo adiguna aad jeclaata iyaguna ay ku jeclaadaan, waa inaad dadka danaysaa, waa inay kaa muuqataa waxa danaynta la yidhaahdo, qof waliba uu ka arka inaad danaynayso. Sidaasuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta kuwa u waaweyn ilaa kuwa u yaryar. Waxa uu yimi Nebi Maxamed Abubakar iyo Cumar, mid waliba xoolihiisii buu sidaa. Abubakar uu weydiiye, wuxuu ihi maxaad reerkii uga timi? Dee Ilaahay rasuulkaan uga imi buui. Cumarna wuxuu ihi adigan maalka badan sidee, maxaad reerkii uga timi? Dee kala barh baan uga imid buuhi. Eegada siduu u danaynaya, macnaha masaariiftoodii iyo reerkiibu, macnaha inaanu ahaynuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka waxaanuu ka ururinayo qura ma danaynayo, isagoon qaadanayna ummadda ku bixinaya, haddana qofkan wax sida dadku ka yimi laftigooda ayuu danaynayaa. Taasina runtii ku xisaabtankeeday leedahay. Haddaa odhan lahaydeen wadaadadu dee way naga ururiyeene maxay noo weydiin waayeen, waxaa malaha la og yahay intaa ka timaadeen inay badan tahay. Waaya waayo Abubakar iyo Cumar nebigu calayhi salaatu wasalaam Dee sidaa uu u weydiiyey Abubakar, waxaa buu ihi waxba kamaan imanba, reerkii masaariifba ugamaan iman. Cumarna wuxuu ihi 50% baan keenayba. Dee xogtaasuu hayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin alxamdulilah intaynu bixiniyo inta inoo hadhayba Allah inoo barakeeye, innagu mar walba dee boqollayda inta badan baa inoo hadhaysa. Waaya, waa danayn ayay muujinaysaa arrintaasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sababta ummaddiisa quluubtooda uu ku qabtay waxaa ka mid ahaa, ama danayntu dadka danaynayay, wuxuu idhi salaada mararka qaarkood baan galaa anoo doonaya inaan dheereeyo dheereeyo, waxaan xagga dambe ka maqlayaa ilmo yar oo ooyaya oo hooyooyinka salaada ku jira mid ka midihi ay sidato, markaasaan salaaddii soo gaabinaya. Bal waxaad ka warantaa hooyada halkaa dambe ku jirta ee ilmaheeda yari uu ooyey ee nebigu u joojiyey salaaddii ama u soo gaabiyey, maxay fikraday ka qaadanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Dee way jeclaanaysaa. Waxay leedahay mar hadduu nebigu adiga iyo ilmahaagii yaraa halkaa idinkaga warhayo oo naxdinta aad oohintiisa ka naxaysa adigana uu kula naxayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, dee nafteeday duldhigaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ummadda siyaabuhu u danaynaya asxaabtu inoo soo warinaya waxaa ka mid a, waxa yimi qolo reer Banu Nadri la idhaahdo. Nimankaasi way iska aradan yihiin, dhar aada u liitay gashayin oo jeexjeexan. Nebigu markuu sidaa u arkay ay soo galeen masaajidkii, muu sii fadhiina, wuu kacay, xaafadihiisiibuu tego, dhar buu soo eegay, waxba wuu soo waayey. Ummaddii buu ishortaagaa, wuxuu ihi halaynaga asturo dadkaa, dadkaa waxa la siiyo. Si deg dega wax loogu ururiyo, ninba wuxuu hayay buu ku tuuray. Nebigu wuu farxay calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa halkaa jooga ee la ara tiree dharka badan la siiyey dadaalkiisaa daraaddeed fikraday ka qaadanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee inuu ummaddan abaabulay oo isagu uu kiciyey oo uu u damqaday oo uu daneeyey bay dareemayaan. Marka way jeclaanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kullu daalika, intaasoo dhan waxa ay ka turjumayaan danayntii nebiga. Waxaa ka shaqayn jiray masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam gabadh la tilmaamay inay madoobay oo nadiifin jirtay, taquumu lmasjid. Way geeriyootay nebigoo ka maqan. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim uma yeedhin nebiga, waxay idhahan dee intan innagaa ku filan, maxaynu nebiga uga yeedhi, inantan dhimatay dee aynu asturno. Way ku tukadeen, way xabaaleen. Markuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, dadkiisa siduu danaynayo wuu dareemay. Qofkii shaqaalaha masaajid ka shaqaynayay mee? Waxay idhahan dee way dhimato, waanu aasnay. Maxaa ii soo ogeysiin weyday? Muri dulluunii calaa qabriha, igeeya xabaasheedii. Waa la kaxeeyey kaxeeyo, xabaali baa la geeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadiisoo salaadaha aan la mid ahayn oo marka hore seegtay ayuu ku dul tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam xabaasha. Dumarku maxay danaynayaan? Addoomuhu maxay danaynayaan? Ummaddu maxay u arkaysa? Qof waliba wuxuu isleeyahay nebigu siduu qofkaa u galoo kalu adigana kuu gelaya. Nebi Maxamed wuu jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu uhi fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu qalbigaaga yeelay ayaad ugu ummadda ugu debacday. Haddaad noqon lahayd mid qallafsanoo dee dhimbiila ka duulayaan, waa lagaa kala yaaci lahaa, waa lagaa yaaci lahaa. Iminkana waa adiga arkay oo dad badanoo wax xukuma, dee dadku finiinka uu gaadhigooda ay eryayaan duulinayo ayay soonayaan, kaas finiinkaasaaba ku dakhri doona iyo dhagaxaanta ah oo laga cararaya, ama waaba lagu xidhi baa la odhanaya, haddaad isu taagi weydo waaba lagu xidhiba. Markaa dadku waxay kasii cararayaan meesha uu qofkaasi joogo. Sidoo kale marka aad imika doonayso dadka mucaamaladaa wanaagsan inaad kula dhaqanto, maalan qofkii saaxiibka ahaa, qofkaa wada shaqaynayseen, qofkii aad madaxda u ahayd ama raciyadda ama shuraakada ahaydeen ama ehelka ahaa, markaad weydo haddaad waraysato oo aad tidhaa hebelmee, ama aad telefoon u dirtaad tidhaa maxaa kugu dhacay maalmahan laguma arag, ama hadduu bukoodo aad booqato, ama aad qur-aan ku akhrido, ama aad hadiyad u geyso, dareenku qaadanaya waa maxay? Dareenku qaadanaya maalintaa uu qofkaasi waddada ka baydha haddaad ka daba tagtay oo aanaad halkaa kaga hadhin, dee dadka waad uga soocantay, qalbigiisana waad ku dheertay. Idan walaalayaal, waxaynu ku soo ururinaynaa mucaamalada wanaagsan. Innagaa marti laynooga yahay haddaynu nahay muslimiinta. Marka waa inaynaan weydaaranine islaamkeenna aynu ka run sheegnaa, oo islaamkeennu muuqaalkeenna iyo macnawiyaadkeenna intaba uu noqdaa mid waafi ku ah oo maduhuna inaga daydaan. Ilaahay aniga iyo idinkaba ha inagu wada anfaco. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.